Saddex jeer, afar jeer doorasho qabsatay. Macnuhu caalamkan ka liidina, walaalayaal. Maxaa maaragtay dadkaas ajnabi Afrika ka soo qaad, masalan dowladda la yidhaahdo tan ii sheeg, dowladdii Burundida kale, Rwanda ka soo qaad. Rwanda wixii isku samaysay aniga iskuma samaynin. Dhaxdood ka dhacay waad ogtihiin, waa dad Afrikaan aniga lamida walaaleena. Maantana sharafta iyo maaragtay dowladnimadeeda adduunka dalxiisii waxaa loo imaadaa, qofkii loo raacana meesheedu aadaya. Cid isku haysatana ma jirto. Wixii shalay dhaxdoodana waa iska cafiyeen. Dhinaca kale caalamka kale fiiriya, dowladaha walaalaheen Carabta naftirkooda meega burburtay waad ogtihiin. Ciraaq daraad aniga dalkooda tagay, maanta dowladnimadii maaragtay ku naaloonay markaa aragtid waad yaabaysaa. Doorashay qabsadeen, waa socdaan. Annagu baan weligeen waxaan ku jiraynaa yani hal meel dad aan meel u dhaqaaqi karin oo is aamini karin. Marka haddaan maaragtay anagu aan ku dhiirinin oo anagu dadkeeda aan u naxin oo anagu walaaltinimadeeda iyo qadarintii wax naga dhexeeyo oo anagoo islaama, weliba dad Soomaali markii la yidhaahdo, laba qof oo Soomaali marka ha yimaadaan gobolka Kenya ma garanayso. Soomaali kulli waa ka dhalatay, kulli waa isu egtahay, inay ka dhalatay ma garanaysaa, ayaga dhan waa isu egtahay. Yurub markaad tagtid, qof Soomaali ka hor yimaado, aniga Soomaaliya soo socotaa la leeyahay, weliba adigoo arkin, kulli waa dad isu dhashay. Maxaa aniga naga hor taagan inaan dadkeen is aamino oo aan doorasho qabsano oo aan horay u socono oo aan maaragtay oo aan argagixisada iska dhayno maanta, walaalayaal? Marka yacni aniga waxaan leeyahay fursaddaas Ilaahay waa nagu guuleeyey, meel fiicanaan soo gaarnay. Waxaa kale lagu guulaystay argagixisada. Maanta horta caqabadda ugu weyn dalka Soomaaliya taal, aniga waxaan u arkayaa yani jaanka ugu weyn waa nimankaan argagixisada ah. Madda ugu weyn marka taas waay oo siyaasadaysan oo dad gadaal ka riixayaan oo fikrid maaha, wiilasha Soomaaliyeed maaha, ogaada, gadaala laga jira. Taas oo aan ka adkaan haddaan helno, waxyaalo kale Soomaaliya maanta caqabadaan u arkaya ma jirto haddii aan isyeelyeelaynin. Marka walaalayaal, arrintaas weliba waxaa qaba dadka waxay aaminsan yihiin in baarlamaanka go'aanba lahayn oo wixii xukuumadda u soo gudbayso oona iska dhadhaxayaan. Walaalayaal, maaha, waxba idin sheegaya. Waxay noo keenay xukuumadda markay noo keenaysay, waxaa noo keenay madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenka noo keenay. Waxay noo keeneen laba xisbi, labada urur siyaasadeed oo ugu badato inay noqdaan xisbi qaran. Labada waa joojinay. Waxaan yidhi madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeen Soomaaliya oo aan ognahay khilaafka siduu fudud yahay, haddii laisla doorto meel ma gaarayaan, madaxweyne wasaaraha ka dhigna, waa ka bedelnay, waa ka diidnay. Baarlamaanka saas ku ansixiyey. Waxaan kale la diiday laba xisbi hadday noqoto dalkaan iska dhaban, haddii labada bareej bareeja noqdaan, waa u fadhiisanay dad khubraa anagoo baarlamaanka dhexdiisa. Haddii labada bareej bareej noqdaan, ma haddana doorashaan aadayna? Waxaa la yidhi xisbi saddexaad ha lagu daro. Haddii laba bareej noqdaan, labadood mid hala magaco si yani doorashadii u ansaxdo, labadii isku biirta u noqdaan dowladda lisaan. Baarlamaanka sameeya, walaalayaal. Macnaha baarlamaanka macnihiis in la macno kale ma aha. Baarlamaanka waa dad xisaabtamo, dad dalka ka damqado, aqoonyahan ah. Runtii aan is leeyahay guulo la taaban karay gaarin. Waxaa kale guulaha la gaaray ka mid ah, walaalayaal, waad ogtihiin dalkeena oona qabateen ku xabsitay dhaqaajin ayaa yaalay. Waxaa jiray deemo badan oo lanagu leeyahay ilaa kumeelgaarka laga baxay. Mar kasta caalamku waa noo soo bandhigaya, sidaa yeela, sidaa yeela. Xukuumadda waa isku dayday, baarlamaan waa la keenay, waa la dhaqaajin waayey. Sidii ay baarlamaanka 11aad waxaa Ilaahay nagu guuleeyey oo alxamdulilah igu shukriyeynaa in maaragtay labada aqal intay tashadeen, xukuumaddii lasoo gudbisay, dowladdii fududna ka gudubtay, arrintaan lay caqabad nagu noqonin, kulla loo dareeray. Maanta dalka deyntii laga cafiyey, yacni oo naqabadeynta laga qaaday, dowlad dhamaystir aan nahay maanta, aan xun nahay. Waa guulo la gaaray oo baarlamaanka Soomaaliya iyo dowladda maanta jirta guul ay soo heysay, waa guulaha la gaaray ay ka mid tahay. Marka walaalayaal, runtii aan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay yacni shirkaan sida hadda ku socdo. Waxaan rabay dad hadda ka maqan aan ogahay dhammaantood inay nala joogaan aan rabay oo ra'yigooda dhiibtaan, oo maaragtay weliba dad qaar hataa xildhibaanin yihiin. Waxaan rabay inay fadhiyaan, qofna ka maqnaanin, qof kasto lagu casuumay oo loo arkay inuu taladan waxa ku leeyahay inuu maanta meesha fadhiyaan rabay. Haddana waxaan isleeyahay dadka naga maqan kama maarmayna, waa la kulmi doona, waan raadinayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Qof laga maarmaayna ma jiro. Marka maadaama walaalayaal arrimahaas aan saas u kormaray, waxaan rabay inaa idin xasuusiyo. Waad ogtihiin in maaragtay caqabadii weli qaar weli ay harsan yihiin, laakiin guulo lala gaaray. Arrinta dhamaystir ay u baahan tahay inaan idin xasuusiyaan rabay. Marka aniga waxaan rabaa inaan kusoo gurgegeeyo, maadaama caqabadii weli baaqi yihiin, see loogu bixi karaa arrintan? Tilmaan yar inaan ka bixiyaan rabaa. Waxaa loogu bixi karaa, walaalayaal, horta kow ummadda Soomaaliyeed Siyaasi iyo dhaqan, culamaa udiin, ururada bulshada, waxgaradkeeni inaan ku shaqayno sidii Soomaalinimada Soomaali ay isku aamini lahayd. Qofka markaas xilka hayo, xilka haddii loo tartamo matalan, qofaa ku guulaysanaya. Qofkii xilka markaas ku guulaysto, ama tiim ha noqdo mise qof ha noqdo, maadaama qof kasta shalay markuu guulaystay rabay inuu shaqeeyo, wax qabto, horta koow chance in la siiyo oo isaga oo muddoba gaarin lagu bilaabin dagaal iyo challenge iyo isbaaro loo dhiginin in Soomaali aan isbarno. Yacni maadaama dowlad yahay oo dowlad kasta maandhiidka ay leedahay lagu ixtiraamo. Dowladda Soomaaliyeed madaxdeedina runtii dadkooda inay ka warqabaan oo qanciyaan oo waxyaalaha su'aalaadkii la weydiiyo si fiican ugu jawaabaan oo yani ayaga naftirkoodana ilbaabkooda furnaadana waa mid ayadana loo baahan yahay.